Macaashka Itoobiya waxaan u aragnaa inuu yahay macaashka Somaliland, waayo waddadaanu saaxiib nahay, jaar nahay, wax badan inoo dhexeeyaan, wax badanna isweydaarsano. Sidaa darteed wanaaggoodu waxa wanaaggayaga, xumaantoodu waa xumaantayada, nabadgelyo darradoodu waa nabadgelyo darradayada, taayaduna sidoo kale ayay tahay. Sidaa darteed ma rabo inaan kolle annagu shir gaaraan geli doonaa. Been badan oo dadku halkan kaga sheekeeyaan inaanay jirin baan halkan ka caddaynaya. Beentaasi oo ah Itoobiya ayaa waxay kaalisaa ciidamo Somaliland weerar ku ah. Waa ka safiirka way ag fadhiyaa, nin weliba u weydiin karaa. Beentaasina way soo afku haysaa, beentaasi way soo afku haysaa. Itoobiya halkan kama wado in la khalkhalgeliyo Somaliland, wax dhacaya maaha. Somaliland oo Itoobiya cadow kuma aha oo cadow kuma haysato guryaheeda. Hawshaasi waxaan filayaa inay dhowaan inaga soo afgeeri doonto. Waxaan u marinayaa miidiyaha, aan uga hadlayaan hadalka ugu nuuxnuuxsanaya, ninkii maanta su'aal ka qabo Somaliland inay Itoobiya duulimaad ku tahay, safiirkiibaa inoo jooga, waa la weydiin karaa. Waxaan taa idin leeyahay inaan idin xaqiijiyo hadallada beentaa ee suuqa la isla dhex marayo lagu khalkhalgelinayo labada dalba inaanay jirin baan idin marinaya. Way jiraan rag dad hadalka ka faa'iidaystaa, way jiraan oo ka baayac mushtareeye. Runtii waxaan jirin inaynu xaqiiqda isla gaadhno weeyaan, inaynu xaqiiqda isla gaadhno. Wixii xumaana meel walba Maraykan ayaa dunida maanta dalalka ugu awood badan, minidkii walba waxbaa ka dhaca, lama odhan karo maxay u dhacayaan, laakiin waxaa meesha taallaa muhiimadda guud ee dalalkan ay heshiiska ku yihiin waa nabadgelyada iyo xasiloonida, waa nabadgelyada iyo xasiloonida. Waan soo dhawaynaynaa horumar kasta. Waxaan ballan ku qaadaynaa safiir, sidii horeba u dhacday ama anugu kulan hore ayaa ka qayb galay oo arrintan lagaga hadlayo, in dad Somaliland u gashayna ay ka qayb galeen sheerinka arrintaasi Abay, oona aad iyo aad oo weliba ganacsato waaweyn runta ay ka qayb gashay, oo dadka ganacsatada ama Somaliland ha deganaadaan ama Itoobiya ha deganaadaane ama laba jinsiyaedkay doonaanba ha ahaadaan, ay runtii muhiimad gaara u leedahay. Waanaan ku dhiirigelinaynaa dadku inay iibsadaan sheeriskaas oo waxtar weyn runtii mandaqada u leh. Waxaan.